Siyaasadda Soomaaliya waxaa si cad u hogaamiya halbeeg oo keliya oo ah ilaalinta kursiga. Halkii hoggaamintu ka ahaan lahayd adeeg bulsho iyo qorshe qaran oo waara, waxay isu rogtay dagaal joogto ah oo lagu ilaashado kursiga. Mabda' iyo mowqif siyaasadeed midna kama muuqdaan, waxaana iska cad in kursiga laftiisu noqday hogaamiyaha dhabta ah ee go'aamiya jihada siyaasadda dalka, taasi oo horseeday isla xisaabtan la'aan iyo in adeegyada bulshada meesha ka baxaan, islamarkaasina ay dhaxasho kalsooni darro bulshada ah iyo in dhalinta qaar tahriibaan, qaarna ku biiraan argagixisada. Mucaaradka maanta iyo muxaafadka berri. Dhaqanka siyaasadda Soomaaliya waxa uu muujinayaa isbeddel joogto ah. Mucaaradnimadu mararka badan waa sugitaan, halka muxaafidnimadu noqotay kursi la ilaaliyo. Dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee caasimadda Muqdisho ka dhacay ayaa si cad u sawiraya xaqiiqdan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horey loogu yaqaanay hadal adeegiisa, mucaaradnimadii uu kula kici jiray xukuumadda iyo naanaystii duqii miciyaha lahaa, ayaa si lama filaan ah uga baxay xisbiga mucaaradka ahaa ee Himilo Qaran, kuna biiray xisbiga talada haya ee JSP. Tallaabadan ayaa su'aalo badan abuurtay, laakiin waxay astaan cad u noqotay sida siyaasadda Soomaaliya ugu wareegto danta shaqsiga ah halkii ay ku salaysnaan lahayd mabda'. Waa caddayn kale oo ah in mucaaradnimadu aysan ahayn aragti siyaasadeed oo ku qotonta fikir iyo damqasho bulshadeed, balse ay tahay albaab kale oo kursiga lagu gaaro. Saamaynta xisbiyada, ururinta awoodda iyo burburka mucaaradka. Ku-biirista Muungaab ee JSP waxa ay daaha ka rogtay xeelado siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa JSP, waa istaraatiijiyad cad oo lagu kala jebinayo mucaaradka, laguna soo dhowaysanayo cid kasta oo taageero keeni karta, xitaa haddii ay shalay ahaayeen dhaliilayaasha ugu waaweyn. Farriintu way caddahay: kursiga iyo awoodda ayaa ka muhiimsan daacadnimada iyo mowqifka siyaasadeed. Dhanka kale, ka bixitaanka Muungaab waxa ay dhabarjab ku tahay xisbiga Himilo Qaran iyo hogaamiyihiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay lumisay siyaasi muuqaal leh oo saamayn ku lahaa caasimadda, waxayna sii xoojisay dhaliilaha sheegaya in xisbigu noqday hooy ay ku nagaadaan siyaasiyiin waayeel ah oo aanan lahayn hal abuur cusub. Tani waxay Madaxweyne Shariif ku qasbaysaa inuu wajaho loolan adag oo ah sidii uu dib ugu soo ceshan lahaa miisaankiisa mucaaradnimo. Dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka marka aanu eegno, mid ka mid ah dhibanayaasha ugu waaweyn ee siyaasaddan kursi ilaalinta ku dhisan waa dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka. Go'aankii uu Muungaab xilalka kaga qaaday dhallinyaradii sumcadda lahayd ee JSP ee lafdhabarta u ahaa xisbiga waxa uu abuuray caro iyo niyadjab. In kuraastooda lagu beddelo shakhsiyaad daacad u ah guddoomiyaha oo keliya waxay bulshada u dirtay farriin ah in siyaasadda aysan ku salaysnayn karti iyo adeeg, balse ay ku dhisan tahay daacadnimo shakhsiyadeed oo kursiga lagu ilaashado. Tani waxay sii wiiqaysaa kalsoonida shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, waxayna xoojinaysaa aragtida ah in siyaasadda dalku tahay ciyaar aan dan guud laga lahayn. In qof weliba meel cusub wax ka bilaabo ma awoodsiinayso hay'adaha dhisan, waxay abuuraysaa firaaq, cabsigelin shaqaalaha iyo isla xisaabtan la'aan, waxaana meesha ka baxaya joogtaynta shaqada. Ugu dambayntii, socdaalka siyaasadeed ee Muungaab ma aha dhacdo gooni u taagan, balse waa muraayad si dhab ah u muujinaysa wejiga siyaasadda Soomaaliya. Waxay caddaynaysaa in loolanka siyaasadeed aanu ahayn mid ku dhisan mabda' iyo han kooxeed oo olo-ole, himilo iyo hiigsi la yaqaano ah, balse yahay mid mar walba dib u qaabeeya khariiradda siyaasadeed iyada oo lagu salaynayo heshiisyo gaaban iyo kursidoon. Waxaana muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay si buuxda u qabsatay dhaqanka kursi ilaalinta, halkaas oo hadafka ugu weyn uu noqday sii joogista awoodda, iyada oo la hilmaamay dhismaha qaranka iyo u adeegidda bulshada oo ah sababta asalka ah ee siyaasadda loo galo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.